La rajaynaya?
Waxaa la rajaynayaa horta Turkigu waddan sahlan maaha, waddan culus oo saad sheegtayba military xoog badan leh oo aan xaqiiqada runta marka la eego aan Israa'iil biyo u kabanayn weeye. Waaba qabsan karaan si sahlay, weliba ku qabsan karaan. La sameeyo tallaabadii ahayd Israa'iilta weyn, taasna ay hadda bilaabeen inay Turkiga ku beegsadaan gudaha Syria. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa kii yidhi maantay Iiraantuna ma inay weeraraynin oo arrimahaas heshiisaa ka yaalay, laakiin tan waxay u muuqataa in Imaaraadka lagu bushgareeyey. Imaaraadka laftiisa ayaa wuxuu noqday mid hadda lagaga talinayo Tel Aviv, taladeedu ka imaanayso, runtii isdhiibayna, si fiican isu dhiibay.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan. Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararka caalamka ugu waaweyn caawa oo nala falanqeynayo, nasiib wanaag Ilaahay maada ka gaadhee, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga iyo Israa'iil oo qarka u saaran inuu dagaal ba'ano uu ka qarxo, ayagoo horey dagaal afka ah saxaafadda isugu marinayay, kadib markii Israa'iil weerar ay kusoo qaaday shalayto dalka Syria, gaar ahaan xuduudka dalka Turkiya meel aan ka fogeyn. Imaaraadka oo cawda u jaray dowladda dalka Iiraan iyo weliba sababta arrintaas ay Imaaraadku ay u sameeyeen. Maraykanka oo hilfihiisa ka guranaya Bariga Dhexe, sida lagu soo warramayo, kadib markii in badan oo ka mid a saldhigyadiisii ay Iiraan burburisay, khasaaro ba'ana ay u geysatay. Waxaana soo baxaysa Maraykanka sidii loo malaynayey inuusan ahayn, ama astaan si kale u dhigo, gantaalada Iiraan in loo caal waayey. Waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Injineer, waayahan isma arkin, horta meesha ka baxday noo sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixafiid, waa ku salaamaya. Salaadii rag kal iyo laaba tugacaltooyo waa run. Beryahan waa la iswaayey. Waxa weye, waxaa la yidhi walaalo iswaayey kolle waktigaa kale kaxeeyaa la yidhi, ma taqaanaa, wax kale ma jiraan. Waan fiicanahay, waan salaamayaa asxaabta dhammaan, daawadayaasha labada dhinacba, salaan kal iyo laaba ayaa salaamaya, waana dhowahay, Cabdixafiid.
Khiyaarta sharaftii karaamada leh, haddii injineerka ay inta badan halkan aa ka weydaan, channelka kale ee Jaamacadda Caalamka siyaasadeeda lagu falanqeeyo ayuu joogaa. Barnaamijyo afka ka xiran iyo falanqeyn aan meel kale laga helaynin ayaad ka helaysaan. Channelkiina waa kan, Injineer Abtidoon iyo caalamka hawdaymalaan. Injineer, marka hore bal aan ku siiya adiga daqiiqadii laba intaana Turkiga u gudagelinin iyo xaaladan halistaa soo korortay ee laleeyahay dagaal kale oo cusub inuu Bariga Dhexe ka qarxa laga yaabaa. Marka hore xaggee wax marayaan? Bal sawir guudna si adoo mahadsan.
Cabdixafiidow, mar labaad waa ku salaamayaa, waad mahadsan tahay. Mar walbaba farxaday ii tahay inaan maarata halkan aan isku helno. Runtii arrintu ma fiicna. Xaaladda guud ee geopoliticska caalamku waxay u muuqataa mid u jihaysatay dagaal, mid u jihaysatay iska hor imaad. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii yaraanaya wixii la dhihi jiray diblomaasiyadda, wadahadalka, miiska la isugu tago.
Waxa jirana laysku dayo maaragtay in wadaxaajood lagu dhammeeyo sida ay shuruucda caalamku qabaan, oo maaragtay is-afagarawaa waddamada wuu ka dhex dhacaa, dana kala duwan baa la yeeshaa, waa la isqabtaa. Laakiin intaan dagaal loo xaydxaydan, caadi ahaan waxaa jirta waddooyin kale oo la maro, oo waddooyinka la yidhaha waddooyinka diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Labada aan wada hadli karinna waxaa jira albaabo kale oo u furan, oo ama dal saddexaad bay u yeertaan ama ururada caalamiga laftooda ayaa dhex gala, oo arrinta waxaa la isku dayaa in wax ismaandhaafka meesha laga bixiyo. Maanta marxaladdu halka ay taagan tahay, khaasatan sidii uu Donald Trump ugu soo noqdo White Houseka oo saamayntiisa la ogyahay, waddanka Maraykanku caalamka wuxuu ku leeyahay saamayn aan waddan kale oo kulahu jirin. Sababtuna waxay tahay isagoo caalamka runtii guud ahaanba ilaa 800 oo saldhig oo military ku leh, isagoo dunida meelna aan ka maqnayn, waddan aanu jooginna ay yar tahay, dhif iyo naadir tahay, ilaalana ka haya dhaqdhaqaaqa guud ahaan maaragtay dunida ka dhacaya, gaar ahaan danihiisa qaaska ah, wax alla wixii dhaqdhaqaaqa oo saamaynaya isagoo saamayn ku leh. Taasaana keentay in doorkii lagu yaqaanay Maraykanku door aan ahayn uu hadda qaatay, oo ah door hajuum ah, door weerar ah, door siyaasad handadaad, cagajuglayn ku dhisan, oo wax diblomaasiyada aan lahayn, xataa luuqad qayaxan oo iska badaa waddamada ay ishayaane kuwii la dhihi jiray xulufo weeye aan loogu aaba yeelin ayaa ka jirta, Cabdixaafid.
Waayahay injineere, haddii aynu eegno dagaalkan halista ah ee aadka looga cabsanayo, la hadalhayo, ee ku saabsan Erdogan ee Turkiya iyo xukuumadda Israa'iil ku saabsan, markaynu eegno weerarkii shalayto ayaa arrintii badrool iyo kabriid qabadsiiye ayaa leeyahay oo cirka ku shareeray Israa'iil iyadoo ay qaaday. Israa'iil markii horena waa aamusneed, caawa waa hadashay. Weerarkaas waa maxay sababto, maadaama Syria waddan xora ay tahay, Erdogan uu marka hore ugaga soo horjeedaa?
Horta Erdogan xukuumadda hadda ka jirta Syria isagaa dhisay. Waxaan la soconnaa meesha waa lagu dagaalamay Syria, Ruushka iyo Iiraan oo garab ah iyo reer galbeedka iyo Erdogan uu ahaa maaragtay albaabka laga soo galo. Dagaalkaas waa lagaga guulaystay Ruushkii iyo aan idhaahda Iiraan, meesha waa laga saaray. Ninkii odaga ahaayee maaragtay jabhadka ahaa ayaa waddankii madaxweyne ka noqday, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waana maaragtay waxay ahayd hadda waxaa laga hadlaya dib u dhis, amniga la hagaajiyo, waddankii oo la dejiyo, laakiin Israa'iil ma ogola taas. Turkigu way ku jireen Syria oo kamay maqnayn, oo xataa xilligii horeba qaybta waqooyiga Syria ciidamada Turkiga waa deganaayeen. Hadda waxaa muuqata in uu Turkigu saameyn badan ku leeyahay arrintaas. Israa'iil xasaasiyad aad u fara badan bay ka qaaday, waana sheegeen Israa'iiliintu, ma aysan qarsan in ay Turkiga ay bartilmaameedsanayaan. Cadowga ku xiga Iiraan oo aan la dagaalami doonana waa Turkiga, horey u iclaamiyeenoo wax la qariyay ma aha. Inkastoo Trump uu yidhi Turkiga saaxiib baan nahay, laakiin waxaa muuqata awoodda Israa'iil ay leedahay siyaasadda caalamka ku leedahay, khaasatan siyaasadda arrimaha gudaha ee Maraykanka ay ku leedahay, ayaa ka badan ama ka awood badan tan Erdogan tan uu ku leeyahay raalla Trump uu ku leeyahay. Taas ayaana keentay in Maraykankoo ka warqaba ay duulaan ku qaaday saldhig military ee ciidanka cirka ee Idlib ku yaala. Wararka hadda soo baxayaana waxay sheegayaan in halkaas ay ciidamo Turkiya joogeen, waa la sheegayaa. Inkastoo Turkigu iska fogeeyey, haddana waxaa la xaqiijinayaa meeshaas Turkiga inay joogeen. Weliba wararka xagga Israa'iil ka imaanaya waxay sheegeen saldhiggu inuu ahaa saldhig Turkigu ay mataa diyaaradaha lagu burburiyay, xataa saldhigoo sawirada laga soo qaaday muujinaya. Marka waxaa muuqata runtii Israa'iil waxay aamintay hadda Iiraan Maraykankay ku aadisay inaysan xaggaasba eegine ay hawsheeda wadato, la sameeyo tallaabadii ahayd Israa'iilta weyn, taasna ay hadda bilaabeen Inay Turkiga ku beegsadaan gudaha Syria. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa kii yidhi maantay marnaba aqbali mayno saldhigyo military oo Turkigu leeyahay in Syria laga sameeyo. Waxaa la isku haystaa waa Syria muddada xaadirka, Cabdixaafid.
Waayahay injineere, waxaa muuqata Turkiga iyo Israa'iil waayahanba inay hadallo xanafle isku marinayeen tan iyo intii xasuuqa Gaza uu bilowday 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey 2023. Markaynu eegno, injineere, Turkiga cudud military oo aan la dhayalsan karaynin weeye, dowladda ugu tunka weyn ee labaad ee NATO weeyaan. Israa'iilna waxaa la yidhaahdaa intii ay jirtayba intii badnayd jamhado ayay la dagaalamaysay iyo dowlado markaas tabar aan lahayn, oo hadda Syriadan ay duqeynaysay ay ka mid tahay, laakiin dowlad cudud military leh weli fooda isma daranin. Haddii ay isku farabaxsadaan oo xeeriyo fandhaal kala dhacaan, maxaa la rajaynaya?
Waxaa la rajaynayaa horta Turkigu waddan sahlan maaha, waddan culus oo saad sheegtayba military xoog badan leh oo aan xaqiiqada runta marka la eego aan Israa'iil biyo u kabanayn weeye. Waaba qabsan karaan, si sahlay weliba ku qabsan karaan. Xaqiiqada dhabta marka aad xogaha aan hayna la eego, si fiican loo dariso, waxaa kuu soo baxaysa waddamada reer galbeedka ah oo dhani inay Syria, inay Israa'iil garab taagan yihiin, waxa ka dagaalamaano ciidamadu ay reer galbeed yihiin, waana xaqiiq dhaba. Ciidamada Israa'iil ay leedahay ilaa iyo waxaa la yidhahdaa 50,000 waxay ka yimaadeen dibadda. Baasaboorro waxay leeyihiin Ingiriis, waxay leeyihiin Jarmal, waxay leeyihiin Faransiis, waxay leeyihiin Maraykan, Australian, Canadian. Waa dad dhulkaas lagu soo tababaray oo tababaranoo ciidamo ah oo meeshaan ka dagaalamaya weeye. Marka Israa'iil way og tahay waddan dagaalka waa lala gelaya, keligeed geli mayso. Laakiin dagaalka Turki loo aadaa dagaal sahlan ma noqonayo. Turkigu waddan sidiisaba xagga dagaalka ku sahlan maaha. Waxaana hubaal ah hadday Israa'iil ay isku daydo inay Turki aado in ay halaag kala kulmayso. Ayaandhood waxaa la saxeexay heshiiskii saddexda dal ee muslimka ah, maaragtay, inay maarata waddan haddii la weeraro waddanka kale uu la mid yahay. Laakiin anigu u malayn maayo Turki inay u baahan yihiin ama Bakistan ama dal kale oo ay isaga filan yihiin maya, kana taagroon yihiin xataa xagga ciidamada haddii la isbarbar dhigo, in badan ay ka taagroon yihiin, aysanna ku qaadanayn xataa hadduu dagaal runa foolka foola dhaco, aysan asbuuc xataa ku qaadanayn in Israa'iil laga wada qaxo oo cid ku noolaata la waayo. Laakiin waxaan isleeyahay Israa'iiliintu waa kaartooyin badan yihiin, waxay isku dayayaan Turkida iyo inay isku dhuftaan reer galbeedka oo halkaas maaragtay arrintu ay faraha ka baxdo. Arrin kale iyaduna dhici karta, Cabdixafidow, haddaan dhinac kale ka fiirino, waxaa dhici karta tan hadda waxay doonaysaa Israa'iil hawl aad iyo aad u baaxad weyn oo fal runtii argagax leh ayay waxay ka wadaa Falastiin dhexdeeda, hadday noqon lahayd Daanta Galbeed iyo hadday noqon lahayd dhinacan iyo Gaza, labadaba hawl baa ka socota. Hawshaas inay ka sii jeediyaan kamarooyinka caalamka oo ay meel kale u jeediyaan in uu yahay sababta hadda ay u maagayaan ama u daandaansanayaan Turki iyo Syria u aadayaan, in indhaha caalamka laga jeediyo inta ay sifayska ka wadaan. Waa sida iyagu hadalka u dhigayaan, ay leeyihiin Falastiiniinta meesha in laga bixiyo ay rabaan. Marka kaartooyinkan waxay ka mid tahay kaartooyinka Israa'iil ay ku soo caanamaashay, waana iyagii mid ka mida ayay u muuqataa, Cabdixaafid.
Injineer, waxaynu ognahay 80kii sano hadda Israa'iil ay jirtay, wax yar dhiman, laga soo bilaabo 1948, 47, in dad fara badan oo 700,000 lagu qiyaasay guryahoodii laga saaray, laga kiciyey, Naqba loo bixiyey ayaynu ognahay. Haddana Israa'iil uma aysan suurtagelinin inay shacabka reer Falastiin oo dhan ay guryahooda iyo dhulkooda ka saarto. Rajada hadda laga qabaa waa maxay? Caalamkii sumcaddii Israa'iil ay dhulka gashay, tii Falastiin xidigaha ay marayso, maanta caalamku oo il gaara uu ku hayo Falastiin, oo dhalinyarada yaryara Maraykanka ahu maanta Falastiin ay wax badan ka ogyihiin aysan shalay ka ogeyn, Israa'iilna weji kale ay ku arkaan.
Horta waa runtaa, laakiin waxaad ogaataa dhulkan 67dii bay qabsatay. 1967dii ayay Daanta Galbeed oo markii hore hoos tegaysay waddanka la yidhahdo Urdun Ama Jordan iyo qaybtan Gaza oo hoos tegaysa Masar ayay ka qabsatay, oo dhulkan waa dhul runtii Masar iyo Jordan laga qabsaday waa marka koowaad, oo aan maaragtay intii lagu sii jeedo lalahaa Falastiin meeshii dhulkii laga soo saaray dib sidii loogu celaa laga dagaalamayay ayay wixii kaloo dhan ku darsatay. Haddana dhul loo aqoonsan yaho la haysto ayuu ahaa maaragtay ilaa iyo hadda. Wixii ka dambeeyey 2000 Israa'iil waxay qaaday runtii dagaallo aad iyo aad u culculus oo ay doonayso inay Falastiiniinta meesha kaga saarto. Fursad bay waxay heshay 7dii Oktoobar 2023-kii. Fursaddaas weeye tan ay leeyihiin in marna la cafiye maaha. Gaza dhulkaa la dhigay, meel wax laga dhisi kara maaha, meel lagu noolaan karana maba ahaba. Dadkiioo weliba teendhooyin bannaanka hurda ayaa bannaanka lagu laynayaa. Ase xaaladeedu ka waran male, waa midaan in badan ka soo hadlaynay. Arrinta Daanta Galbeed ayaa waxay tahay arrin xawli ku socota oo si doqon magarataa dadka lagu xasuuqayo maalin walba. Waxaa la sameeyaa, xaafadaa la qabsadaa, xaafadaasaa la sifeeyaa, dadkao dhan baa laga qaxiyaa, beeraha la gubaa, dabeetana xoolahana dabkaasaa la raaciyaa, wixii baxsadana saxaarahay u cararaan, saxaarahana looga hari maayo. Waxaan xasuusanaa magaalada Jerusalem barigeeda waxay ka tirsaneed dhulka la haysto. Barigii wixii o dhan waa lasoo sifeeya, hadda Falastiini ma joogaan, waa la dumiyaa guryahooda. Guri walba waxa la yidhaha sharci darru ku dhisan yahay, baldoorsaraa lasoo qaataa, militarigu korka ka ilaaliyaan, rag lasoo tababaro civilian ahoo maaragtay Yurub iyo America ka yimid ka shaqaysta. Hadda maalin dhoweeto, muddo aan isleeyahay adigu 3 asbuuc meelahaasaa laga joogaa, waxaa magaalada London lagu beecinayay dhulkaas dadkii degi lahaa ayaa la raadinayay. Cid kale, cid dhul rabta la dejiyo, lacag la siiyo, mushaari lagu siiyo, guryo loogu dhiso ayaa la raadinaya. Way isqoraan, intaa waa la isqoraa. Marka hadba waddan baa la tagaa, waa la beeciyaa, America la tagaa, Canada la tagaa. Marka waxaa la rabaa in dadkii dhulkaa degi lahaa oo bedeli lahaa. Waxayna Israa'iil meel marisay oo xataa Maraykanka laga dhaadhiciyey oo dadkao dhan loo sheegaa dhulkaanu dhul bannaan oo dad leba inuusan ahayne, beri horena ay maaragtay dadka Yuhuudda Ilaahay siiyey, haddana maaragtay in dib loogu soo noqdo ay tahay. Runtiina saxaafadda lafteeda aan runta laga sheegin sida dadka loo laynayo iyadoo loo wada jeedo, haddana lama sheego oo waxa weeye aamusnaan ayaa lagu laayaa. Marka waxyaabahaas xawli bay ku socdaan. Arrintaasna weeye xataa tuulo hadda waxay qabsadeen ay degan yihiin Kristanku, ay degan yihiin xagga Daanta Galbeed, dadka Falastiiniinta Kristanka ay degan yihiin, looma qaylinayo. Marka arrintu waa in ay arrintan isaga sii jeediyaane. Runtii Falastiin waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, tii alla waa xaggeeda.
Waaya injineer, aad iyo aad maadsan. Daawadeer, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, Imaaraadku waxau cawda u jaray dowladda Iiraan xiriirkeedii duqeymo xalay dhacay awgeed ayaa arrintaana haddana ay lagu dhawaaqay, laakiin arrintu intaas inay ka qoto dheer tahay ayaa la sheegayaa. Iiraanna waxay tiri anugu maraakiibtaas maba duqeyntaas anugu maba aanaan geysan. Maxaynu kala soconnaa?
Runtii arrintaas baaritaano dhaadheeraan ku samaynay. Iiraan arrintaa waa iska fogeysay inaanay wax gantaallaa ridin sidaan la soconno, laakiin gantaalladu waxay ka imaan karaan xagga Maraykanka ka imaan karaan, waxay ka imaan karaan xagga Israa'iil bay ka imaan karaan. Waxa weeye waxaa muuqata wax la qorsheeyey inay ahayd in ay si lama filaana ay hurdada inta laga soo kaco Imaaraadku ay yidhaahdaan xiriirkii dhaqaale iyo wax alla waxaan xiriir la lahayn waan u jarnay. Wax badan baa la rabay inay ka horeeyaan hadday maaragtay cilada jirto. Hadda maalmo dhowato warar hoosoo soo baxayay waxay sheegayaan, Cabdixaafidow, in ay Imaaraadka Carabtu dhaqaalo badan bixiyeen oo Eeraan siiyeen, xataa lacag iyo dahab diyaarada mataqaanaa ay leeyihiin Imaaraadku lagu qaaday oo Israa'iil baalkii la geeya iraade Eeraan la geeyaa jira, oo heshiis hoose oo qarsoodiyaha jiray oo ah inaan aysan weerarin Imaaraadka, aan la weerarin.
Sababtoo ah hanti badan iyo waxa yaalla waxyaabo maaragtay waddan Imaaraadku waa waddan beec mushtar. Runtii heshiis hoosaa jiray, Iiraantuna ma inay weeraraynin oo arrimahaas heshiisaa ka yaalay, laakiin tan waxay u muuqataa in Imaaraadka lagu bushgareeyey. Imaaraadka laftiisa ayaa wuxuu noqday mid hadda lagaga talinayo Tel Aviv, taladeedu ka imaanayso. Runtii isdhiibayna, si fiican isu dhiibay. Amarkuna inuu halkaa ka yimid ayay u badan tahay, si gebi ahaanba loo go'doomiyo Iiraan oo dhaqaalo badan ka heli jirta Imaaraadka, gebigeedaba loo go'doomiyo. Runtiina lale fikirka hadda socdaahe ee xagga xataa Trump ka imaanaya, inkastuu ismaandhaaf kale uu jiro, waxa weeye in cunaqabataynta lagu adkeeyo, cid alla ciddii xiriir la leh laga jaro, dabeetana sidaas dadka kacdoon la abaabulo, la yidhaahdo xukuumadda iska rida. Laakiin waa uun iska riya maalmeed. Iiraan markii xaaladdu ku xumaataba markaas bayba isku soo dhowaadaanoo shacabku uu arrintaas ka duulaa. Xaaladdu marka waxay u muuqataa sida tan hadda Idlib ka dhacdo oo kale. Tan lafteeda Israa'iiliintu waxyaabaha ay ka shaqaynayaana waxaa ka mid a in indhaha caalamku meel lagu sii jeediyo, hadba la abuuro, in hadba xasarad iyo xasaasiyad kale la abuuro, halkaasna ay saxaafaddu ku mashquusho, caalamku ka hadlo, laga doodo. Maaragtay, waa farsamo siyaasadeed oo ciidamadu ay aad u isticmaalaan, Cabdixaafid.
Injineer Khadar, maxaynu ka socona kala socnaa xiriirka iyadana?
Qatar waayahanba Israa'iil waa u dhudhuumanaysay, waa u tukubaysay. Waa runtii Qadarintu waxay aad iyo aad xarfaan ugu yihiin dhexdhexaadinta iyo waxyaabaha kala dabqaadka. Waxay aad uga shaqaynayeen Donald Trump in maaragtay iyo ay u kala dab qaadayeen iyo Iiraan. Waxay ku dhex jireen wadaxaajoodka ay door weyn weliba markii hadda dambe ay ku lahaayeen. Markii hore ay bilaabeen, Bakistaantu bilowday, doorka weyn hadda ayagaa la wareegay oo beryahanba ayaga iyo Turkiga ayaa waanwaanta waday. Fiiri, waxyaabaha aad arkaysaa waxay tahay runtii qof walba inuu caddaadaan ah, Turkigu iyo Masar iyo Qatar waxay si xooga uga shaqaynayeen in maaragtay heshiis la sameeyo, Donald Trump lagu cadaadiyo inuu heshiis la galo Iiraan. Haddaba waxaa kaloo dhinaca kale ka socda oo Qaahiro beryahan oo dhan shirkaa socday sidii maamulkii lagu heshiiyey heshiiskii 15-ka qodob ahaa ee Gaza loo meel marin lahaa. Marka waxaanu si aysan u dhicin ayay Israa'iiliintu waxay wadaan inay maaragtay isku qaadaan arrintaas Syria, weerarada kordhiyaan xaggan iyo aan idhaahda Libnaan. Qatar ay yidhahdaan xiriirkii oo dhan baan u jarnay, wax maaragtay beec mushtarkii naga dhexeeyey iyo wixii aanu maaragtay wixii o dhan waa baabi'ina. Marka waad arkaysaa bahashu kaartadu meel bay u socotaa, meeshana siyaasadda Bariga Dhexe iyo waxa ka socda oo dhanna waxaa steerinka u haya Netanyahu iyo xertiisa, maaragtay nimankan xagjirka ah ayaa steerinka u haya.
Waayahay, injineer, Donald Trump xilligii hore ee 7 sano ka hor xilka uu hayey, Kim Jong Un waatuu la kulmay, hubka dhigis baan ku sameynaya, waatay suurtageli weyday. Haatan dhinaciisa ayuu u diga rogtay. Arrintaanu maxay daaran?
Arrintaanu tan waxaan Israa'iiliintu samaynayaan kama duwana, waa runta. Hadda wuxuu amray, sidaan maqlay, oo mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda ku amray in ballan la sameeyo November oo asaga iyo Kim Jong Un doonaya inuu la kulmo. Waxa weeye iyada lafteedu waa socon weyna aan orodnaa la yidhaah, oo Soomaalidu si fiican u taqaanaa. Waxa weeye Donald Trump waa dhinacan Israa'iil baa ka qabsatay, iyadiibaa amraysa, iyadaa u sheegaysa waxa la qabanayo. Lobbiga Israa'iil ee xoogga badan ee maaragtay ka jira Maraykanka wuu mari kari waayey. Xataa ragga wasiirada iyo ragga maaragtay ku hareeraysan oo dhan lobbigaa keenay. Isagu raggu iska soo xusha may ahayn, oo Hegseth iyaa kamida lobbiga Israa'iiliintaa keensaday, waa rag la wada yaqaano oo meesha lagu soo xaraystay. Marka isagu dee.
Faylka Epstein, magaca Epstein haddii lasoo qaado, odagu hoos buu eegayaahe, indhaha ma siin karo. Marka taasaa keentay inuu rabo inuu meel kale bal indhaha Maraykanka, dadka shacabka ah ee Maraykanka ee dad iska masaakiina ah oo markii horeba maaragtay ninkan in doorashadiisa siduu ku yimid Ilaahay og yahay, ayaa hadda maaragta uu rabaa inuu yidhaahdo Kim Jong Un iyo North Korea iyo shalay bay ahayd waqooyantaa weli marka uu yidhi dhoolatuskii waa la joojinayaa South Korea. Runtiina maalin dhaweetana waxaa jirta inuu odagu uu dhowr hadal oo iskhilaafsan, aad iyo aadna u kala fog, oo weliba iswada diidaya ayuu ku hadlayoo Hormos Maraykankaa yeelanaya iyo wadaxaajoodaa socda. Saacad kadibna wuxuu yidhi wax wada hadalo ma jiraan. Marka wararkaas iskhilaafsan waxaad arkaysaa culayska ka haysta gurigiisa. Marka wuxuu rabaa inuu indhaha saxaafadda halkaas iyo Kim Jong Un la aadee, wax hadda macno leh oo uu meeshaas ka samaynayo oo ama ajende macno leh oo ka soo bixi kara, hal eray baa laga yaabaa oo ah inuu ka codsado Kim Jong Un waxnaan ku siinaya, Iiraan waxba gantaallaha siinin iyo ha caawinin. Iyo waxaa la sheegaa niman experts oo North Koreana xataa inay joogaan maaragtay Iiraan inay joogaan. Waxyaabahaas inuu ka baryo maahee oo runtii ausan Kimna yeelayninoo maarata odaguna. Ugu dambayn, Cabdixaafidow, Donald Trump waa yeeloobay, waa 80 jir. Runtii maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo aragti ahaan 80 jir waxa laga filan kara waa la ogyahay. Marka weliba xanuunana ay u dheer yihiin sida lasoo xaqiijiyey, Cabdixaafid.
Injineer, ugu dambeyntii, Maraykanku saldhigyadiisii military ayuu kala baxayaa Bariga Dhexe ayaa la leeyahay, maxaynu kala soconnaa?
Warkaasu waa war jira, waaba la rarayba inta badan agabka wixii u badbaaday, hadday diyaarada tahay, diyaaradihii shidaalka diyaaradaha kala siin jiro o dhan giddi Israa'iil baa la geeyey iyo Jordan. Israa'iil iyo Jordan bay joogaan. Wixii Khaliijka yaalay, wixii ka fayoobaa dhammaan waa la raray. Ciidamadii xataa waxa weeye wax maraakiib ku aruuray oo dhibaato maaragtay maskaxiin iyo ay ku dhacday oo ku jahwareeray iyo cunto la'aan iyo wareer laga soo sheegayo iyo wax waxaa laga dhigay maaragtay meelo kale la geeyey, saldhigyo kale loo raray. Waxaa ka mid a saldhig weyn baa hadda waxaa laga sameeyey Bulgaria la geeyey, wax Diego Garcia wax la geeyey iyagana oo aad uga fogo Indian Ocean ku taalla. Waxa wax la geeyey Qubrus, saldhigyaa la geeyey. Halkan Ingiriiska qaar badan baa la keenay oo maaragtay lagala soo cararay gobolka. Marka waxaa muuqata Iiraan inay dharbaaxooyin aad iyo aad u culculus u geysatay, kaartadeediina ay shaqaysay oo ahayd in gantaalada difaac cirka la dhammaystiro, laguna dhammaystiro maaragtay drones iyo gantaallo wada dheemish ah inta lagu soo daayo ay saas ku baaba'aan oo kaga yaraadaan. Marka tilaabo kaloo u furan meesha ma taallo. Bariga Dhexe haddii ay ciidamo iyo awoodu jirtoba maba la samayn lahayn maaragtay Sacuudiga iyo ma ay raadsadeen inay Turki iyo u yeertaane. Meeshii wax Maraykan uu ku hayo haba yaraatee ma jirto, Cabdixaafid.